Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kabaha la dulmaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, asigoo tilmaamay inuu yahay musharax madaxweyne, sidoo kalena si toosa u sheegay in Cali Guudlaawe uu xabad kaga saari doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Xaadoole, haddii aad ku ogeeday inuu ahaa xildhibaan, sidoo kalena uu meelaha ka qayqayliyo, xilligan waa soo rogaal celiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaq culus ayuu ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale warbaahinta ayuu dhowaan la hadlay, waxa uuna si toosa u sheegay Cali Guudlaawe in uu meesha xabad uga saarayo, wax aan hayna uusan u adeegsanaynin. Waxaan kula wadaagayaa xildhibaan Xaadoole iyo uu isku halaynayaa, sidoo kalesa ma u qalmaa inuu noqdo maamul goboleedka Hirshabeelle? Aragtidaada daawada ila wadaag qaybta hoose ee commentiga ku darso. Rag waaweyn ayaa u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu u jawaabay rag dhowaan sheegay ama rag ka soo jeeda beesha Wacbuudhan oo asigu ka soo jeedo oo sheegay in ay dhisayaan Cali Guudlaawe, asigoo sheegay inaysan beesha Wacbuudhan afkeeda ku hadli karin. Cali Guudlaawena haddii uu Wacbuudhan u cabto iyo haddii uu Farmaajo u cabto, ugu dambeyn meesha xabad looga saarayo, sidoo kalena Jowhar oo maalmaha soo aadan la wareegayo. Hanjabaadda xildhibaan Xaadoole maxay ka dhigan tahay? Ninkanise ma yahay nin fadhiya oo Hirshabeelle xukumi kara labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan? Ku darso ninkan beelaha uu ku matela kursiga aad ayay uga cawdaan oo nin waxay ku tilmaamaan aan aqoon lahayn oo uneducated. Haddaba aragtidaada ila wadaag daawade, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir channelkeena si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka afka ayuu furtay. Waxa uu sheegay inuu xilligan wixii laga bilaabo uu u diyaarsan yihiin gaadiidkiisa dagaalka iyo sidoo kale hubkii uu kula dagaalami lahaa hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo xilligan uu muddaxeleedkiisu dhammaaday, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu yahay mid kamid a hogaamiyaasha ugu liita ee maamul goboleedyada xukuma. Ninkan 5 sano ayuu maamulka Hirshabeelle xukumayay, laakiin waxaa muuqata gebi ahaana ninkan waxa uu u muuqdaa nin aan hogaamiye ahayn. Sababtuna wax kale ma waa in shantii sane ee Hirshabeelle uu xukumayay uu kala diray dadka degan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Labadaasi gobol dadkii shacabka ahaa ee beelihii tirabeelka ahaa ee ku kala noolaa waa kala dilay oo xilligan salaanta iskama qaadaan. Waxaana la aaminsan yahay inuu ka dambeeyo asigu inuu dadka kala dilo. Si lamid a ninkan dhowaan warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay in lagu kala diray maxkamad, waa garsoorayaashii maxkamadda ama maxkamadaha Hirshabeelle, ka gadaal markii group WhatsApp ay iskula hadleen oo ay yidhaahdeen mushaarkii yaa naga maqan, waxyaabahaasna lasoo faafiyey oo lasoo qarxiyey ayuu ka xanaaqay, dhammaantoodna xilka qaadis ayuu isugu daray iyo cayrin. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Ninkan waxa uu u muuqdaa marka nin keligii taliye ah oo doonaya Hirshabeelle inuu iska sii joogo asigoo aan mudaxalaad sharciga haysan. Laakiin dhanka kale marka laga istaago, waxa uu og yahay nin masaakiina oo aan waxba meesha ku hayn. Sababtuna wax kale maha, ninkan ciidanna ma haysto, haddana waxa uu dhaqmayaa sidii keligii taliye oo waxba ma qabanayo. Hal mashruuc oo maamul goboleedka Hirshabeelle uu fuliyey 5 sano oo Cali Guudlaawe madaxweyne ka ah ma jiro. Marka waxaa isu soo taraya rag tira beela oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Xaadoole ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a ninkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur Sambuluulshe ayaa ka mid a. Rag badan ayaa dabcan ka mid a. Dhammaantood waxay u halgamayaan, xusulduubna ay ugu jiraan sidii ay madaxweyne uga naqan lahaayeen ama waa uga noqon lahaayeen maamul goboleedka Hirshabeelle. Xaadoole marka waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay Cali Guudlaawe inaan ka saaro maamul goboleedka Hirshabeelle ama magaalada Jowhar oo shantii sane uu fadhiyey. Sidoo kale waxa uu ku dhaartay in argagixisada gobolka Shabeellada Dhexe awoodda iyo Hiiraan ku haysata inuu ka saari doono oo ka bixin doono. Haddaba Xaadoole marka waxaa su-aal ah, ma u qalmaa asigoo la og yahay in uu ninkani ahaa ragga Badbaado Qaran ka soo dagaalamay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagay, sidoo kalena ka mid a xilligan mudanayaasha golaha shacabka, iyadoona dadkiisu ay ku eedeynayaan Inuu yahay nin aan isku wad lahayn beelihii uu kursiga ku metelay ee galmaaxa keliya ahaa ee dhammaantood kala diray, dhibaato ba-anna ay ka dhex taagan tahay oo arrin halis oo quus ay ka dhex taagan tahay beelihiisi. Maxay ka dhigan tahay inuu yidhaahdo waxaan u taaganahay maamulka Hirshabelle inaan xil ka qabto? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada ila wadaag. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa inuusan wada ninkan oo nin kale oo ka duwan oo maamul goboleedka Hirshabelle la doonayo inuu madaxweyne ka noqdo, inkastoo ilaa iminka mowqifka madaxweynuhu uusan caddayn oo ninka laga dhigayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee gacanta Villa Soomaaliya ku jiro. Haddana ninkan waxa uu leeyahay waa xoogsanaya, Cali Guudlaawe ayaan ugu tegayaa magaalada Jowhar, sidaas ayaana kaga saarayaa magaalada, aniga ayaana la wareegaya xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Ma u qalmaa Cali Guudlaawe in loogu tago Jowhar, lagula dagaalamo, laga saaro, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo halkaasi fadhiyey, sidoo kalena uusan waxba ku qaban, bus iyo boor waxaan ahayna aysan meesha usoo kordhin? Aragtidaada nala wadaag daawada qeybta hoose ee commentiga. Dhinaca maxkamadaha ama markaan eegno garsoore, waa garsoorayaasha Cali Guudlaawe oo maanta ka saaray liiska maamulka Hirshabelle. Sababta ugu weyn ee raggan loo eriyey waxaa qeyb ka ah in ay ku wada hadleen group WhatsApp, ka gadaalna sheekadoodu ay gaartay baraha bulshada oo lasoo faafiyey, iyadoona ragga halkan ku wada hadlay ama group WhatsAppka ay ka cabanayeen mushaar la-aan. Hirshabelle, sida aad wada ogsoontihiin, waa maamulka keliya ee wasiiradiisa, xildhibaanadiisa iyo sidoo kale agaasimayaashiisa aysan waxba qaadan mushaaraxaan. Si lamid a waa maamulka keliya ee derajada ciidamada bilaash ku bixiya. Markaad u tagta Cali Guudlaawe, waxaa farta lagaa saarayaa inaad tahay gaashaanle ama kabtan iyo waxyaabo lamid a. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee ninkan uu kusoo kordhiyey maamul goboleedka Hirshabelle. Haddii aad adiga oo aan ahayn ciidan oo aan aqoonin sida digtoono loo galo aada Cali Guudlaawe aada u tagto, waxaa ku siinayaa kabtan iyo derajooyin waaweyn, gaashaanlayaal hal maraa lagu siinayaa, korkaa lagaa saaraya. Macnaha derajadii ay lahayday, qiimihii ay lahayd aan idhaahdee darajada ciidamada waa laga tegey. Sida awgeed Cali Guudlaawe marka garsoorayaashii maxkamadaha waxa uu u ceyriyey: maxaad group, waa group WhatsApp, maxaa u wada hadasheen? Maxaa warkiinu baraha bulshada u gaaray? Maxaad u sheegteen inaadsan waa inaadan qaadana mushaar iyo waxyaabo lamid a? Ninkan marka wuxuu u baahan yahay dadka reer Hirshabelle in laga horwareejiyo, ama xoog ha looga horwareejiyo ama xeelad ha looga horwareejiyo. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in laga takhaluso. Sababtuna wax kale ma, qof aan waxba ka qaban meesha Hirshabelle oo Shabeellada Dhexe Hiiraan kala dilay, oo labadii gobol mid kamid a uu xilligan leeyahay waxaana la yidhahdaa Hiiraan State oo waa isaga baxnay Hirshabelle, muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade. Muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelkeena si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino.